Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo intii jeclaydba. Dalkan wuxuu u baahnaa doorasho, in badanna doorashada xaalkeedu wuu inala soo raftay, muddo dheer buu soo qaatay, waddooyin badan buu inala soo maray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii la isugu yimi oo komishinka doorashooyinka iyo madaxweynuhuba ay ka soo dhammaatay, madaxweynaha uu saxeexay warqaddii uuna u diyaariyey dalka doorasho, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa komishinka doorashooyinka. Ugu horreyn ay hawshaa ay soo guteen, iyaguna muddada dheer soo wadaan. Dhallinyarada Ilaahay idinku asturo baan leeyahay, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Madaxweynaha waan soo dhoweynayaa qoraalkiisa iyo go'aanka uu ka gaadhay. Waa go'aan runtii go'aan madaxweyne, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Dalkan wuxuu u baahnaa iyo dadkanuba doorasho. Muddo dheerna waxaynu ka hadlaynay dalkeena, hadday xag dhaqaale iyo hadday xag shaqo tahay iyo xag nololeed hadday tahayba, arrintay ugu horreysa aynu islahayn dawadu waxay ku jirtaa maanta doorasho. Marka waxaan leenahay dadka reer Somaliland sida ugu wanaagsan ee ugu nabadgelyada wanaagsan ha loo tartamo. Waxaan leeyahay in badan baynu doorasho lahayn. Waxaan leenahay garoonkii doorashada waa laynoo furay, almiidaan waasac, nin walba wixii aad isla hayso iyo kii ku faanayay iyo kii shalay dhinac kastaba ahaatee, waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo doorashada. Waanan hambalyeynayaa aad iyo aad 100%. Waxaan leeyahay insha Allahu Ilaahay inooga dhigo tii mid xor oo xalaala oo aan jiidjiidasho lahayn runtii inoo noqoto, oo uu dalkanuna hore u helo hogaamiye caafimaad qaba, aqoon leh oo hormuuda insha Allahu. Ummaddan in badan bay soo maaragtay soo burburtay, dagaalo badan baa ku soo dhacay, dhaqaalo darro, sixir barar. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kii inaga saari lahaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo biidnillahi kariim.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.